Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta maxaan ka maqlay social mediaga waraaq socotaan arkay oo leedahay xoolaha amba livestock waxay dhahaan luqadda Ingiriiska magaalada Garis inay la xirayo oo kuddi laga aruurinayo. Halkan maxaan rabaa inaan u sheego dowladda maamul goboleedka Garissa County oo ka codsanaya, anigu u hadlayo xoolo dhaqad ama pastoral community, leeyahay arrintaas waa arrin aada ugu xunnahay haddaan xoolo dhaqato nahay. Waxaa la yaab ah dowladda waraaqun bay iska soo qortay ayadoo la tashanin ummadda meesha degan. Go-aanna maxay ku gaartay xoolahaas inay ka aruuriyaan amba xiraan amba dadka iska leh fine gareeyaan. Marka su-aasha maxaa weeyo? Xoolahan maxaa magaalada keenay? Xoolahan abaaraha keentay magaalada, weligoodna way jiri jireen from 1960. Ilaahay u naxariisto duqadeerkeen Xaaji Tabane, loobu ku lahaa, dad badan baa loo ku lahaa magaalada. Abaaraha markay dhacaan bay magaalada la kelin jiray xoolaha sifay maaragtay xoogaa u yeeshaan, dadkina way kusii daayeen ilaa hadda. Sidii xornimada loo qaatay Kenya, xoolaha way iska joogeen. Midda kale, annaka Soomaali haddaan nahay ama xoolo dhaqato, xoolahan waa inaan ku faano, because xoolahan waa livelihoodka annaka Soomaalida aan kusoo kornay. Awiyaashaanada saddexaad, afaraad xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolahan annaka waa inaan ku faana, in la xira ma aha. Sababtu waa shay lagu garan karo xoolo dhaqatada ama ummadda Soomaaliyeed, khaasatan geela, ariga, idaha, lo'da. Midda kale, county governmentka maxaa rabaa inuu sheego ama bulshada ay dhegeysanayso gobolka Waqooyi Bari, Gaaris, Wajeer, Mandheera, xoolaha magaalooyinka joogaan, khaasatan madaxda Nairobi baa xoolaha laga qaban waayey. Nairobi ayaa xoolaha iska qulqulaya. Nakuru markaad tagto, lo'da Masaayda qulaysaa. Magaalooyinkoo dhan Kenya lo'da way iska joogaan, magaalooyinkay kasoo raadsan raashiin. Maxaa mideena Gaaris laga rabaa? Marka maxaan ka codsanayaa governorga Nadiif Jaamac, madaxda, xoolaha yaa la xirin, ummadda yaa la dulminin, ha laga shaqeeyo. Dadka waxay u baahan yihiin uu kamid yahay biyo la-aanta jirta, abaarahan badan oo dhulka Waqooyi Bari ka jira, Wajeer, Gaaris, Mandheera. Ha laga hadlo caafimaadka dadka. Waxa muhiimkana loo keeno. Xoolo magaalo laga xirayo muhiim maaha, amba xoolo magaalo laga gurayo. Xoolahan dadka iskale waa dad maskiimo ah oo liita oo abaarta ka soo qaaday magaalada keena inay noolaadaan, markuu roob da-ana baadiyaha ku celin doono. Marka maxaan ka codsanayaa madaxda: walaalayaal, ummadda u daneeya, dhegeysta, la tashada, una naxariista ummaddaas xoolo dhaqatada oo magaalada keenta xoolaha.